Xaflad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 24aad ee hayaha Gumbood waa markii ay talada la wareegeen xisbiga haatan talada haya ee ka arrimiya dalka Itoobiya. Xafladan ayaa waxa ay ka dhacday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Xafladaas oo ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, dadkaas oo ka kala socda qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Xafladdaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay cayaaraha dhaantada ay caanka ku yihiin dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka soo jeediyey safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Ingiriiska.
Anigoo ku hadlaya cod magacayga iyo magaca ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka haweenka, waxaan halka idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan eed noogala soo qayb gasheen xafladan quruxda badan ee ku saabsan 24 guurada Ginbot Haya. Ilaa iyo markii uu dhacay dhargigii kaliditaliska ahaa, Itoobiya waxay go'aansatay inay ku noolaato dimuqraadi, si dimuqraadi ah, ee dhisatana dowlad federaal ah oo u dhammaystiranaya shuruucdeedii oo ku salaysan sinaan iyo cadaalad, si qof walba iyo gobol walba iskaga dhex arko. Tani waxay sababtay oo ay keentay in Itoobiya dhaqaalaheedu uu kobco, mar dhowna ay ka mid noqon doonto waddamada dhaqaalahoodu uu dhexdhexaadka yahay.
Dowladda Soomaali ee Itoobiya ay maanta ay gacanta ku hayso, ay doonaysa in ummaddan dhibaatooyinka ay soo martay ee hore inay maaragtay ay ajyaashan soo socotay inay ka gudbiso oo horumar iyo wadajir, midnimo iyo nabadgelyo inay dadka gaadhsiiso.
Sida sharafta leh TV Kalsan aad mar walba heel iyo hoob ula garab taagan tihiin mataqaanaa jaaliyadda Soomaalida Ethiopia iyo mataqaanaa dadka aad matashaan oo dhan. Awalan waan idinka mahad celinayaa. Maanta haddaan kaaga sheekeeyo munaasabadan aan isugu nimid maanta waa 24th baan u dabaaldegaynaa, oo maalinka la yidhaahdo May 28, mataqaanaa 20 Ginbot baa loo dabaaldegayaa.
Ummadda reer Itoobiya maanta oo ay tahay sanad guuradii Ginbot Haya oo 24 sano guuradii aan hadda u dabaaldegayno anagoo joogna Ethiopian Embassy ee UK.
Waxaan maanta annagoo ah qurba joogtii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI UK aan halkan ugu dabaaldegaynaa safaaradda Itoobiya ee London sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay Ginbot Haya.
Haddaannu nahay jaaliyadda London, waxaannu u hambalyaynaynaa sanad guuradii 24aad markii la riday dhergigii hore, wakhtigaas oo isbeddel badan Itoobiya ka dhacay, gaar ahaan guud ahaan dhinac kasta. Taasaannu u hambalyaynaynaa una nimid halkan inaannu uga hambalyayno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Xaaji Maxamed Cali. Waxaan halkan aan hambalyo leeyahay dhammaan qowmiyadda Itoobiya ku nool, hambalyo baan leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dadweynaha reer Itoobiya. Waxaan u hambalyaynayaa maalintii Itoobiyada cusub ay dhalatay oo ah Ginbot Haya, oo maalin laba ilaawaana, maalin cadiin iyo madow iyo cid walba sintay.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa dhammaan shacabweynaha heer Itoobiya oo maanta waxaan u dabaaldegaynay maalintii 20 Gimbood, 20kii Gimbood baan maanta u dabaaldegaynay.
Raxiim, magacaygu waa Khadra Dhimbil Sayre. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa maanta safaaradda Itoobiya ee magaalada London. Waxaan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii Ginbot Haya.
Magacayga waa Liin Maxamed Shide. Caawa maanta waxaan meeshan u nimaanay 29 Hidaar oon u dabaaldegaynay. Aad iyo aad bay u macaaneedo, u qurux badneedo, macnaha u shidneedo. Sagaalkii qowmiyadood oo kala gedisan baa imaadayoo lama aragi lama maqal baa meesha ka dhacay.